Fariin ugu dirayaa walaalkay Hakuul.
Ii wad sheekada, haye.
Horta runtii wallahi horta waa iga dulqaad badan tahay. Haddaaba boqorad isteelka ah naag oo kale u aroosto, waa iga dulqaad.
Bro, nasiib xumadaada aa reactionkayga kusoo gashay number 1.
Iga tagtay, banaanka iga baxdee.
Markaan wallahi billahi tulla waxaa ku fikiraya mataqaanaa intaan ku wado isbitaalka maaragta waxaa ku yaala masaajidka u dhow weynka inaan ku geeyo, because ani at least hadda waa yara fiicnaaday, inkastoo weli lafa ay xanuunayin, laakiin adiga maanta macaan.
Maxaa iga tagtee?
Waxaa soo gelaa soo baby salaad.
Raalli ahaada, albaab khaldana soo garaacnaa.
No, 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 no.
Yeah. Latino miya meeshaan? Intee meeshaan, intee wa? Mexico miya? Brazil miya? Naf ah meeshaan ku ah waraa, intana loolabaa la isugu jeestabay. War meeshaan ii tilmaama, Muqdisho miya? Waa iskeenaa wallahi, I am naf.
Foolxumada hadday cudur ahaa leed, saacan kooma ku jiri leed.
War waxaa xoolaa Ayub Kaarlo ninka saa u geey. Foolxumada haddee cudur ahaa leed, xilligan koomaa ku jiri leed kulaha. Nin Ayub Kaarlo, adiga see rabtaa? Waa aamusiyey. Noo jawaab alla alaabtaas inta ka yaabay oo aamusay. Wuxuu ka wada ma ogi. Ayub Kaarlo ma ada foolxumo kugu caylaa mu ka wada, ma aqaano.
No, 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 no.
8 saac oo habeennimo qofkaa ka soo horbaxdo, 90% inuu ku dilaa laga yaabaa, ayadoo aysan xumaan ka ahayn, macnaha cabsi, juudaan ahaan, bahal ahaan.
Walaa qof hadaa ka hor imaado 8 saac habeenimo uu ku dilaa kulaa, ayadoon ka ahayn xaasidnimo iyo cadownimo kale, baal ahaan uu kaga cabsado.
Halkan waxaan fariin ugu dirayaa walaalkay Hakuul.
Ii wad sheekada, haye.
Horta runtii wallahi horta waa iga dulqaad badan tahay. Haddaaba boqorad isteelka ah naag oo kale u aroosto, waa iga dulqaad.
Bro, nasiib xumadaada aa reactionkayga kusoo gashay number 1. Number 2, I don't know you walaalkay, ma ku aqaano, kuma garanaayo, ataa gooniga kuguma sameynaayo, cadownimo gaara igalama kaa dhexayso, ummadaas agala mid tahay oo TikToka wax ka sameynaysa. Balse hal midaan ku weydiinaa, sorry Hakuul, waa ka xumahay boqoradda styleka inaad guursato. How kamaa u dhihi kartaa?
You don't know now.
Like how? Waxaa keliya i fahamsiisaa sababta hadda u tiri in wiilkaas uu ku qaldan yahay in gabadha uu guursado sida adigu arkaysid. Bro, what's going on? Adi maku aroosi lahay?
No, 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 no.
Let him be inuu farxo. Please, come on guys. Laba qof oo isguursatay waaye oo arooskooda cusub yahay waaye, whatever u qabtay xitaa. War ninka ragga sidiisaba laba mar uu garab u baahdaa: markuu guursado iyo marka la xabaalayo bes. Markuu guursado iyo markuu geeriyoodo, labadaa mar cunjuq aa tahay haddaa ka daba hadashid. Haddii xitaa xarashka adduunka u haysid, xarashka adduunka naraga haddaa u haysid, markuu guursado iyo markuu geeriyoodo kaar. Haddii kale inu gumeed kala sheegaa noqone. By the way, waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho because waa mashquulsanaa. Hambalyo soo dahday Hakuul iyo boqoradda styleka, noqda kuwii isku waaro ee ubad kheyr qaba kala hela. Midna waa idiin sheegayaa, dhalinyaro caana tihiin, waxaa wajahaysaan dhib aada u fara badan. Almost waa aragtaan hadda kii hadda aan reactionka ka bixinayay videogiisii soo galaa ka mid ah. Isku daya, sug adiga, isku daya inaad u dulqaadataan ama aydan waxba kasoo qaadan, weliba in aad dhagool isaga dhigtaan whatever oo social media idinkaga yimaada.
You don't know now.
Hadda idin sheegaya, waayo laba qof oo caana oo isdoortaa tihiin, isku soo baxayay, ugu dambeyn aqalgalay, dhammaan dadku ay ku wada farxeen. Ma weynaysaan maadaama caan tihiin dad wax xun idinka sheega in social media. Waxaan idin sheegayaa in aad waxaa dhagoolka noqotaan, attentionna aydan siinin, waayo qofka caan markuu yahay uu ka dhib badan yahay dadka kale normalka ah.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, noqda kuwii isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela.
Hadda deeya marka. Hadda waaye, hadda wixii soo diray. Hadda waaye, hadda wixii soo diray. Maxamed Aawe.
Baabajiye habeenkaa waa canjilaya, ciyaaraa wada dheelayna, wuxuu dhahaba waa ka daba dhahay. Marka dambe muxuu sameeyey mataqaanaa? Labada lugo inuu kala taagay uu nii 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 dhexda ka siiyey, waa harano.
Maxamed Amiin. Waaye jecel, hadda wixii soo diray waaye.
Hadda wixii soo diray waaye.
Way dhex jiraan.
Way dhex jiraan.
Ku celi Maxamed Amiin.
Ku celi Maxamed Amiin.
Tan caadi oo taga, tan caadi oo taga waa ii caddahay.
هذا يعني يا باي wixii dhaasiga gabdho.
Waa
Baabajey saqajaa waay, wuxuu ogyahay inaa inta soo istaago inaa kaamirada subax rub ku dheelin. Markaa kaari waayo, wuxuu is dhahay tan dhe asaa kaaraya. Baabajey imtixaan waay.
Horta ilkaa in lagu xiray caadi maa, ku celi mar kale.
Hadda ii sheega, aniga yaa ugu taageero badanaya mataqaani social media? Catoosh aan ugu taageero badanahay, number one taageero anaa u ah.
Ana iska qoslayaa la sheegaa, run waay. Cirbad qosol qosol waa laga dur, ma aqaan.
Waa ku kala kacday. Yaa ku
Wuxuu taayahay, waxay tiri iyada laftirkeeda waa ii qosolsaa, xarbad qosol maa la idura, markasta iska qoslaya tiri, ma ogtahay, waa kuu kala kacday uu taayahay.
اهلا اهلا خير، الحمد لله. علاء الدين، دكتور علاء الدين، شغال هنا في عيادة سمكة الهوس.
Socota ilkaa in lagu xiray.
Slide.
Iga tagtay, balaag iga baxde.
Markaan wallahi billahi tulla waxaa ku fikiraya mataqaanaa intaa kubado isbitaalka maaragta waxaa ku yaala masaajidka u dhow weynka inaan ku geeyo, because ani at least hadda waa yara fiicnaaday, inkastoo weli lafa ay xanuunayin, laakiin adiga maanta macaan.
Maxaa iga tagtay?
Waxaa soo gelaa soo baby salaad.
Raalli ahaado, albaab khaldana soo garaacnaa, maasha Allah ya.
Tukatay casar. Markaa kaa tegay casraaba kuu kiciyay baby. Hadda.
Raalli ahaado, meel qaldana soo garaacnay, albaabkeena helaya maaha. Allah isku waariyo labadaa qof isjecel, ha isku suuroodaan, ha isku qoslaan, maasha Allah. Annaga maasha Allah laynaga deeqdo. See you next video.